Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aanu cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aanu ku filnayn adeeg bixinta caafimaad ee bulshaweynta reer Somaliland, islamarkaasina ay ka wasaarad ahaan gacanta ku hayaan laba cisbitaal oo bixin doona adeegyada caafimaad. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu sheegay waaxda kaliya sifaynta ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inay kusoo kordhiyeen 10 mashiin oo casriya oo bukaanada la ildaran xanuunkaasi u sifayn doona keliyaha. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Goobaha miyigu haddaad eegto tirada xarumaha caafimaadka dalka, magaalooyinkii miyiga badan. Sababta sanadkan oo keliya imiga wasaaradda caafimaadku waxaanu dhisnay 11 MCH, intooda badan waxay ku yaalaan goobaha miyiga. Waxaanu dhisnay saddex cusbitaal ama laba cusbitaalo waaweyn, labadan Hargeysaanu ka dhisnay. Sababtana waxa wey Hargeysa waxaa joogaa Somaliland marka loo qaybiyo saddex qayb ka mid ah waxay joogaan caasimaddii. Marka cusbitaalka Hargeysa oo la dhisay muddo hore kuma filla inuu u adeego tirada kordhaysa muxuu ahaa dadka ah. Marka laba cusbitaal baanu midna ka dhisnay waqooyiga magaalada, midna beriga magaalada. Waa cusbitaallo kooban, laakiin dee adeegii bay iyo qofku meel dhow ayuu ka helaya. Xaad waxa weeye xarunta sifaynta keliyaha oo ku yaalla cusbitaalka Hargeysa, waa 10 mashiin oo casri ah oo nooca u dambeeyey ah oo bishii 750 qof lagu meydhi karo keliyahooda. Awal waxaanu isticmaali jiray toddoba mashiin baa la isticmaali jiray oo ahaa noocyadii aan casriga ahayn. Somaliland oo dhan baa isticmaasha, waddamada jaarka cidda ka timaada isticmaasha. Waxaanu aaminsannahay in kow adeegii la ballaadhiyey, labo la casriyey, saddexna la hubiyey tayadii muxuu ahaa qofku uu ka howlgeliyey.
Dhanka kale wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade ayaa waxa uu sheegay in hay-adda UNICEF iyo sidoo kale shirkadda DP World ay isla qaateen in tallaalka caabuqa COVID-19 loo soo mariyo marsada Berbera wadamada aan badda lahayn ee sida Itoobiya oo kale, islamarkaasina ay halkaasi ku jirto fursad ganacsi iyo sidoo kale in ay wax weyn ka tarto iibgeynta magaca Somaliland. Wasiirka oo mar kale arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaad maqlaysaan maalin dhaweydna in UNICEF iyo heshiis ay galeen DP World oo ah in talaalkan maadaama adduunka o dhan u baahan yahay in waddamada Somaliland ka mid tahay iyo waddamada kale ee ka dambeeya Etoobiya, waddamada aan lahayn badda, in loo soo mariyo dekedda Berbera, ama ha noqoto qalabka ama ha noqoto tallaalka. Taa lafteedu dee fursad bayna siinaysaa innaga lafteenna aynu ama ku helno ama dee ganacsiba Somaliland uu noqdo wax ganacsi ahaan looga faa'iidaysto. Oonan aaminsannahay magaceennu inuu yacnihii la fahmi doono Somaliland muhiim u tahay adduunka, sababtaa maaha caafimaadka, laakiin dee siyaasad ahaan iyo istaraatiijiyad ahaan iyo in adduunku yahay adduunyatii hore ka duwan, isku wada xidhan, la isku wada baahan yahay.
Ugu dambeyn Cumar Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ku eedeeyey guddida COVID-19 oo wasiirku ka mid ahaa inay lunsadeen dhaqaalihii loogu talagalay in lagu maareeyo xanuunka. Waxaana ugu baaqay xisbigaasi in ay soo caddeeyaan halka ay ku lunsadeen. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa: Waa boqor.
Islaamku markuu qof qof eedeeyo isaga caddayn laga rabaa. Annagu laakiin aan mar kale ku celiyo, 100 jeer baanu muwaadiniinta u sharaxnay arrinta COVIDka. COVIDku markuu bilaabmay, madaxweynuhu guddi buu sameeyey qaran. Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq baa sanduuq waxaa lagu talagalay COVID-19. Waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynaya ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Laakiin waxaan aaminsannahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Cidda ku eedeynaysa guddida maxkamadda la soo taago, isagaa horta laga rabaa inuu caddayn keeno eedeyntaa uu ku caddaynayo. Markaasuu dee hanaanka bilaabmaya maxkamadayntu markuu caddaynta keeno. Kulle saasaa ugu muhiimsan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.